Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Aan ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtiin waan idin salaam. Saddex caruura ayaa adeerkood ka soo qaaday. Saddex caruura oo marka aabbahood la waayay oo loo malaynayo inay agoon yihiin ayaa adeerkood aabbahood la dhashay wuxuu ka soo qaaday dalka Soomaaliya. Wuxuu keenay Sweden. Sweden markuu keenay ayuu keenay xaaskiisa. Caruurtii gabadhaa weyn. Gabadhu markay u weyn tahay, gabadhii caruurta loo keenay, horaan u iri dadka dunyadaa laysku sidkaayo, dadka layskuma sidki karo. Haddana waan leeyahay, gabadhii waxay samaysay saddex caruur oonay dhalin baa iyadana dusha laga saar. Dee iskuma qofba Ilaahay iimaaniya dulqaad u dhaliyay ma ogiyo, iyo kuway ayadu dhashay. Waa hawl aada u culus. Waxay samaysaa marka gabadhii yarayd ayay uga dhigtay, ayay ka dhigatay xoog: jikada gal, weelka dhaq, kari, yeel, dheh. Ilmihii Yurub iyo North Americana dee school iyo homework ayaa qoorta u sura. Wixii wat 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 hadday diido shaqada, odayga markuu shaqada ka yimaado, adeerkii ayay ku tiraahdaa inay shaqadan qabtaan. Waa diideen, waa diiday gabadhi, banaankaa loo saaraa. Barafka Norway qabowga waa barafkii oo jiray, balakooniga u saaraa. Halkaa taagna ugu dhaanta, funaanada ka bixi, laga bixiya dharka, funaanada kore ka bixiyu dhahaa, bartaajoog, halkaasay taagnaataa. Markaa weli waa yarta. Caruurtii waa koreen xoogaa. Markay soo kuusatay ayay wiilashiina islaantii markaan wiilashii u gudubtay. Wiilashii sidii oo kale markay ku dirto, odaygu balakoonka istaagu dhahaa intuu funaanadaha ka bixiyo. Gabadhii way damqatay markay aragtay walaalaheed, labada wiiloo walaalaheed oo ka yaryara. Gabar waa wax naxariis badan oo maalin walba balakoonka islaantii taagaysa, ama hadday ilmaha murmaan ama hadday maxay ahaytoy waa ilmee qalad sameeyaanba, adeerkii inta lala sugay markuu yimaado leeyahay, "Banaanka istaag, grounded, qolkaaga aad baan garan jirnaa, barafka istaag, barafka istaag." Oo walaalahood saa u gariiraan, "Adeer waa qaboobay, adeer waa qaboobay, adeer waa qaboobay." Gabadhii way xumaato, way la hadasha, waxay ku tiri, "Ka fura albaabka walaalahay, ka fura, ka fura." Dhowr jeer ay ka hadashay, tiri, "Walaalkii qabowga ha u dirin, haddaad garound garaynaysiin ood ganaanxiisiin qolalka u dira, ha u dirina walaalkay banaanka, way yaryar yihiin, waa qabow." Markaan waa soo kortay, waa 11, 12 meelahaas. Iyadana waxaa lagu yiri, "Akhlaaq ma lehid, adiga naftaadaa tagaysa bes." Maalintii dambe gabadha iskuulka ay tagtay. Markay cid ay arrinkii ayada ku socday walaalaheedna ku bilowday, oo haaraanka iyo cayda iyo silica kale iyo rafaadka kalena uu u dheeryahay. Maalintii dambe wixii bay u adkaysan weyday, iskuulkeedii bay tagtay, iskuulkeedii bay la hadashay. Waxay ku tiri, "Aniga walaalahay barafkee banaanka naloo diraana lagu baanish gareeya. Walaalahay waa yaryaryihiin, maalin kasta waa qaboobaan, balkooniga ayay ka ooyaan. Adeerkiis eedaday adeerkay bay nagu dirtaa, saasuu noo baanish gareeya." Dowladda Sweden waa timid, caruurtii isla markiiba guriga baa laga qaada, dowladdaa la wareegtay. Reerkiina dacwad adag baa lagu furay oo ayaga naftooda caruurtooda in laga qaado la damcayo. Hadda waad iska garanaysaa communityga, hala gurmada, wixii la sheegi karay hala sheego, wixii la sameyn karay hala sameeyo. Islaan Swedish ayaa saddexdii caruuraheed loo geeyey. Islaantii ayaa baadi goobtay hooyadood, community Soomaaliga tagtay, hooyadood raadisay, hooyadood baa laga soo helay.
Dalki aabbahoodna Amxaara u xirnaayo, waa la soo daayay. Etoobiya u xirnaayo, waa la soo daayay. Bas, aabbahoodna waa noolyahay, waa la hel. Hooyadii caruurteedii bay garab istaagtay, hooyadeed caruurteedii bay la safatay, caruurteedii bay teleefonkoodii la siiyey, kasoo wacday. Soomaali waad garanaysaa. Saddexdii caruur ahayd waxaa loo bixiyey caruurtii reerka dacweysa, habaarka qabay. Habaarka qabay maxaa ku dhacay? Waa ilmo yaryar. Maxaa arrinkan ku osgareeyay? Leesuma weydiin. Caruurtii habaarka qabay, caruurii habaarka qaba, adeerkoo dacweeyey. As fogay tiri odaygii fog buu yiri, walaalkiisii ilmaha dhalay ayuu ku diray caruurtii, ku diray, ku diray. Waa dacweeyeen, waa gaaloobeen oo gaalaa qaadatay. Gabar habaar qabta, habaar ku dhacdi. Labadii wiilna waa galaafatay, waa gaaloobeen caruurtii. Gabadhii hooyadeed bay xareer la samaysatay. Islaanta Swedishka aad ba caruurta inta u hartay korisay, si fiican bay usoo barbaarisay. Gidigood jaamacada iyo dad waxbartay noqdeen oo jaamacada dhigto. Odaygii walaalkiisa ayoo caruurta dhalay ayuu responsor Ingiriis intuu Sweden ma keenine, Ingiriisku keen. Caruurtii markay hooyo la hadlayeen bay dabcaan inay la hadlaan. Waa ilmo yaryar. Walaalkiisu aaminay. Muxuu ku yiri? Idan lama hadlayuu yiri, ilmana iima tiidin. Dadkii walaalkay dacweeyayo wax aad ii tihiin waa wax 11 jir, 12 jir u weyn yahay. Bal aabbaha cawaannimo Soomaali. Markaasuu yiri, idan lama hadlayo, dadkii walaalkay dacweeyey ayaa tihin. War ilmo yar hadduu dhibtooda, ilmaha yar wuu qaylinaya, wuu hadli, wuu arko wax u naxariisanayaan. Markaasuu tiri, idan lama hadlayo. Afkooba u taag. Ingiriisku yimid, afkooba u taag, weligaaba afka taag. Gabadhii Swedishka ahayd, maamadii Swedishka ahayd ayaa hooyadoodna ku xirtay, si akhlaaq iyo sharaf lana usoo korisay. Bes way qaadi karto ciidaha iyo maalmaha saddexdoodaba intay qaaday masaajidka geen jirtay, dadka lasoo ciidi jiray. Caruurta waa la koray, gabadhi waa guursatay. Walaalaheed ayadii baa markay weynaatay meel degtay, walaalaheed mas-uul ka noqotay. Markay qaangaartay isla degeen, waa guursatay gabadhii. Sidii bay walaalaheed u haysatay. Maalintii dambe ayadoo sidii tahay ayaa wiilkii wuxuu doonay wiilashii wiil ka mid ah oo nin waxbartay oo markaa shaqo fiican haysto ayaa nin Soomaaliya ka doonay gabar. Markaasu Soomaaliya waad iska garanaysaa, waa nin dhalinyaroo wadanka, ilmo yaroo wadanka ku koray. Markaas, "Adeer, gabadhaadaan jeclehe, adeer, gabadhaada isii, gabadhaada in la jeclahay inaan guursadaan rabo." Odaygii waryaa waa lais warwareysto, waa lais warwareysto. Markaasuu yiri, "Adeer, maxay ahayd?" Waryaa, maxaad samaysaayo? Maxaa kanoo, maxaa kaas? Adeer, markaan dhalinyaro ahaa dee wax dhalinyaro samaysa waa soo sameeyey hadda nafteeda, laakiin hadda wiil yaroo keliinaan ahayn last 5-7 years waxaanan gabadhaada banaanka wax kasta kula sameyn karay. Ninka quruxda loo dhalinyarada intaa shaqaysanayaan ahay, waxaan kugu imid waa inaa guur iyo reer muslim dhisto. Odayga warkii ma maqlay. Odayga waa ku siiyuu yiri, "Adeer, nin ragaa tahay." Odayga wiilka waa jeclaad. "Adeer, waa ku siiyuu yiri gabadha." Maasha Allah, tabaaraka. Arooskiisa wixii iyadoo loo qaban qaabanayo iyo adeerka keenay ka warhel. Odayga intuu u tago yiri, "Waryaa, wiilkan wiil hoog ah, hooga qaba oo belada qaba, waa ilmihii anigay dacweeye iyo ku garaafanine, waa caasi waalideyne, ha iska siin gabadhaada, waxbana ha ku darsan caruurtan caasi waalideynka ah, ma fahamta, waxba ha ku darsan." Odaygii afkeeg waa ogow, waa adeerka aabihii la dhashay, ninka gabadha siinayaana waxay wadaagaan Soomaali. Markaasu waa yaa, war odaygan maxaa ka qaldan? Il oday ilan odaygii wuxuu ku yiri, odayga gabadhiisii waa siiyey. Gabadhii wiilkii hadda dhowr caruuray isku leeyihiin, waa degan yihiin. Soomaalida haddaba iswii dhan baan idinka sheekaynaya, ama Soomaalida dhaqankeeda ayaan idinka sheekaynaya. Saddexdii caruureed waxaa loo bixiyey, mataqaanaa, waxaa loo bixiyey caruurtii habaarka qabtay, caruurtii gaalada raacday, caruurtii hooyo adeerkood dacweysay, waa caruurtii reerka keenay dacweysay, habaarka qabay. Kuwaasaa waa habaaran yihiin, reerkii keenay dacweeyeen caruurta laga. Maxaa caruurtan loo dhibay? Ayagii victimka ahaa Oo dhibkii iyo qabowgii barafka iyo dhibkii guriga iyo bannaanka ka haystay, barafka loo bixinayay iyo silicii iyo hoogii intaa. Waxay kaloo carruurta ay sheegeen gurigaa dad Soomaaliya darisku ahaa, dad qaraabaa ogaa waxa dhacaya oo darisku ahaa. Qof ka hadli karay iyo qof ka hadlay midna ma jirto. Qof walba waxa dhacaya indhuhu ka fiirinaya, hore uga soconay. Islaanta adeerku qaba naagaha la saaxiibka ah waa arkaya, kama hadlayn. Haddaba soo ilmihii maanta waa koreen. Gabadhii guri xalaalo soo muslin ay guursatay, wiilashii waa guursadeen, waa dhaqan yihiin. Hooyadood macaana aad bay u garab qabteen. Odaygina waa wacaan still, laakiin London buu gafuurka ka taagaya. Odayga adeerka naftiisa intay u yimaadeen bay ku dhan, "Adeer, cafiya masaax baad naga taa, anagu waxba kuuma qaban." Still wali ilmaha adeer aabba la dhashay, still carruurta yaryarayd qaladkay iyagoo 12 jir iyo wax ka yara galeen, qalad ma gelin, uu asaga naagtiisu ku dulmigay ku sameeyeen oo uu ka gubtay ayay leeyihiin. Ayuu weli meel walba wuxuu leeyahay kuwii habaarka qabay, kuwii waagii gaalada iigu yeeray, carruurtaa layga qaadan gaaray, kuwaasa u dhalay. Hadday saa samayn lahaayeen maalin ma sheegeen. Muxuu sheegaya? Because isaga ma dhalin. Ma fahamte? Marka waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa gabadha iyo guriga arrinkaa ka dhacay inaad hadda i fiirsanaysaan. War qalad waa la qaldamaa, dhaqankaa xun. Haddaad qaldantay ilmaha raalli geli. Gabadha ilmaha maanta haysoona maalin buu hadlaya ee carruurta halku xadgudbinin. Anugu waa idiin sheegay, ilma ammaanaa hawshiisa lagama bixi kara, ha qabanina. Haddaad qabatiinna siday ammaanadii subaxiyo galab isaga ilaaliya. Wax fudud iyo wax dhib yar ma ahan ilmo ammaano ah. Anaa og, si walba intaad u dadaasho ilmaha hooyadiis ma noqon kartid. Specially ilmahu horaan uga hadlan ku yiri, ilma hooyadiis nooshahay ha loo daayo hooyadii dhashay. Haddii Alla kugu qaado aad asxaan inaad u samayso damacdood keento dhowrka sano uu kula joogo, iska badbaadi, iska ilaali. Waa ammaano kula joogta, waagi baryaba kula seexo, kusoo toos. Waa ammaano, iska ilaali. Walaalahayga Soomaali, arkee waxaan hadalkaa ugu daran oo caruurtaa ay ka gubatay. Bal reerkii wixii dhex mareen ha dhex mareen. Bulshadii Soomaaliyeed markii hore la dhibayana caruurta kama celin, markii dambena waxay u bixiyeen caruurtii habaarka qabtay. Caruurtii habaarka qabtay ayay u bixiyeen oo reerka dacweysay. Dee maanta waa dad koraya, wada guursado, wada reera leh. Ha kuwii waagii adeerkood dacweeye caruurta laga qaaday, caruurtii habaarka qabtay. Yaa haddaad marka Soomaali hadasho, dhibkaaga ka hadasho, waa lagu soo korhaya, waa la hadli. Wixii adab darana waa layska dhicin, wixii dadka dhibana waa laga hadli. Caruuray, hadla oo dhibkiina ka hadla, oo wixiidan qabsada ka hadla, oo u sheega waalidka dhibka naga joojiya dhaha. Oo hadday idinka joojin waayaan, meel alla meeshaad naxariis ka raadsan kartiin ka raadsan. Anaa waalido ayeeyo saas idin. Ilaahay dhib ma abuurin. Soomaaliya maxay la qaribantoo la rogmataa lagu leeyahay? Waxay la qaribantoo la rogmatay waa masiibada ka dhacaysa iyo waxa la qariyo, hala qariyo, hala qariyo. Qaxbaa ka dambeeyey, qaxaay holac ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni ba isla qaraxa. Ilaahay muu Etoobiya rogo oo Yuhuud iyo Krishtan iyo Muslim ku wada nool yihiin. Ilaahay muu Kenya rogo? Ma rogaayo. Soomaaliya dulmiga caruurta iyo dumarka laga gelayay yaa Ilaahay nimankii isku jaan qaaday, isku laayay, iyo wixii caruurta ayagii oo dhan iyo naagi dumarkuna raalli bay ugu ahaayeen. Wixii oo dhan allo inta badan Ilaahay waa isla qaribo, waa isla rog. Ninku wax dulmiyaha yaa xaggee joogaa? Naag buu soo hidaa, ama waa dhashay ama waa qabaa. Ka dadka laynayay, ka wax qaribayay, ka wax dhacayay, ka dalka burburinayay, naagba bariiska u karinaysa, kamista u dubaysa. Burcaan xasuusta, alla balanbalaya, ma kamistan baan u dubi, ma kamistan baan u dubi. Markuu dagaalka sokeeya ka dhacay, suuqan taagnaa, suuqa Burco, allah balanbalayay, maantana ma iyaga baa islaynay. Marka halkaa barina kasoo dhacday, galbeedna kasoo dhacday, gedi sidaas hooyooyinka Soomaaliyeed gedi. Allaan idinku dhaartee, waxa la hadlaynayo iyo waxa la qasayo, wiilasha waxaa laynaya innagaa dhalloo soo korinay, nimanka waxaa laynaya innagayna qabaan oo dhallay. Ma garat? Hadday mid waliba dhiilayd, acuudu billahi, war iga baxay, igu soo noqonin. Dabka hol ayaa gaas meeleene, qoryo lagu shida meeleene. Saas nimankuna dabkii bay ahaayeen, dumarkuna waxay nahayn qoryihii lagu shiday. Ila nowba nalama barin, may nalama barin. Bartanow qashin iyo qurun iyo xumaan waa waxa boosaneerka afka Soomaaliya ka furay. Ka hadla dhibka, mayana dhah, caruurtana dulmiga ka daayay, nimankana qalad ha ku soo hor istaagna.
YouTube-kaan arkay, 28 wiil baan la soo koray. Weligay wax wax kubsanaya iyo wax wax halaynaya ma arag. Walaalo, adigu taadaad ka hadashay. Gabdhihii kaloo xitaa guriga kugula noolaa, hadduu adiga Alla kaa badbaadiyey, maad waraysata? Maya. Haddaad waraysatana kuuma sheegayaan, yaan la hadlin baa la yiri. Adigu taadaad ka warantay. Haddaad adigu badbaaday, malaayiin gabdhood baan badbaadin, ma garat? Haddana dhibkii ku socdaa. Malaayiin wiiloo yaryar baan badbaadin, haddana dhibkii ku socdaa. Waad nasiib badnayde, alxamdulilaahi dheh. Intaad miidiyaa soo fariisatana 28 wiil baan la soo koray oo la soo yeelay hadhihi. 28 wiil hal guri kuma wada noola. Hooyo Soomaaliyeed oo 28 wiil dhashayna ma jirto, ma garat? Soomaalida inta ugu wiilal badan u dhasha waa aniga iyo in lamid ah. Sideed baan dhalay. Naagta ugu badan oo 10 ama 11 bay dhashay. Marka waxaan kuu sheegayaa, haddaad adigu badbaaday, milyan baan badbaadine. Mid waliba waxay dhih bisinka bisinka saas anigu ma arag. Taadaad ka warantay. You don't have idea dadka kale wixii ku dhacay. Adigu taadaad ka warantay. Haddaad nasiib badnayd oo dhib Alla kaa badbaadiyey, ama hooyadaa iyo aabbaha Ilaahay adiga kuu daayay. Dadku Ilaahay aabbiyo hooyo uma wadaday. Dadku waalidkood intay is wada qabeen isku fikrad maysan ka ahayn. Haddii adiga family wanaagsana siiyey, 100 baa family burburiyo family xun ka timid. Marka waxaa la yidhaha bar roobu da-ay, waxay u malaysaa adduunka o dhan inuu roobku ka da-ayo. Haddaad adigu badbaaday, walaal, 100 baan badbaadini. Niyadda taa gasho. Taadan baad ka hadashay. Ma dhici karto, ma yeeli karto ha dhihin. Waxaa waa waxa Soomaaliya ragay, ma dhici karto, ma yeeli karto. Aad arkaysaa maanta silaca u taagana masaajidada Shabaabkii meydkooda rabeen inay dadka salaada tukanaya laayo jidadka u yaallaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.